Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno ku riday 18 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxay ahaayeen 18 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo la aasaasay kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ee 2017-kii. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana maanta ku xukuntay xabsi min 5 sano ah, waxaana laga soo eedeeyey ciidankan xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaana xukunka ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday askartaasi ku dhawaaqay Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah amar diido iyo abaabul shoobare ciidan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay ciidanka dhexdiisa uga dhawaaqeen hadallo muujinaya qabyaalad, iyagoo u doodaya askar akhlaaq darro awgeed looga ruqseeyey ciidanka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobada 157, 167 iyo 182 xeerka ciqaabta ciidamada Soomaaliyeed, markay aragtay maxkamadda caddeymaha laga qoray 18-ka eedaysane oo ay ku sheegeen in ay ka mid ahaayeen askarta samaysay shoobaraha, iyagoo u doodaya askar laga ruqseeyey ciidanka, markay dhegaysatay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in 18-ka eedaysane ay ciidanka dhexdiisa ka sameeyeen shoobaro abaabulan, kuna dhawaaqeen ereyo lid ku ah nidaamka ciidamada, iyagoo ka amar diiday taliyaha guutada iyo abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 18-ka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay. Waxay maxkamadda ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.